Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fadlan walaada igu cusub, subscribe iyo saar video hadduu ku cajabini, like noo saar, dhiirgani ayay noo tahay. Asxaabteyda hore iigu xirneyd, adinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad iigu xirantihiin iina daawatiin mar walbaba. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta. Maanta waxaa idin wadaa qiso oo shaki ah, laga shakiyey naag iyo ilmaha ay dhashay, laga shakiyey inay meel kale ay ka keentay. Dabcan markii ninkeeda lagu soo sheegay inuu madhaleys yahay, uusan ilmo dhali karin, dhaqaatiirta ay soo dhaheen waxba ma dhaleysid. Guur muxuu ahaay socday ama laba qof isguursatay 18 sano ka hor, guurkaasoo muxuu ahaay ka miro dhaliyey shan cunug, afar wiil iyo hal gabar, iyo uur hadda ay xaaska leedahay, iyo ninkii oo la dhahay inaa adiga wax dhashid mustaxiil waaye ama wax aan dhici karin waaye oo madhaleys ayaa tahay. Marka qisadan aan idin wada insha Allah iyo shakiga ninka galay iyo sheekada meesha ay ku dhamaatay. Sheekada waxay ka dhacday wadamadan Carabta ayay ka dhacday. Sheeko ma ah, qiso waaye dadku dhacday, waa qiso run oo dadku dhacday. Marka qisada, labadan qof waxay u dhasheen wadamadan Carabta ayay u dhasheen. Waxay ahaayeen nin iyo naag ilmo adeer ah oo ayagoo yaryar laysiisiiyey oo yaraa isku guursaday ayay ahaayeen. 18 sano ayay isqabeen, waxay isku dhaleen afar wiil iyo hal gabar. Markaasna dabcan uur yar oo ay lahayd naagta. Ninkii maalin maalmaha ka mid ah wuxuu aaday isbitaal ayuu aaday, wuu xanuunsanaay, qaybta maaragtay oo ragga ka xanuunsaday. Marka isbitaal ayuu tagay. Isbitaalkii markii uu tagay, baaritaano badan oo lagu sameeyey kadib iyo cudurkiisoo la baarayay, cudurkiisana wuu ogaaday, laakiin waxaaba la dhahay oo naxtin dhalisay inuu yahay ninkan nin madhaleys ah oo ilmo aan dhali karin, oo inuu ilmo dhalan ay tahay mustaxiil ama wax aan dhici karin ay tahay. Ninkii wuu naxay, yacni scenaariogii ama fiidiyogii noloshiisa dhan aaba hortiis waxaa usoo maray hal daqiiqa saas usoo maray, yoomku naagta aroosayay ilaa waqtigaas la dhahay adiga wax ma dhali kartid. Ninkan 18 sano waxaaska leeyahay, shan cunugna waa ay dhashay, uurna way leedahay, say ku dhici karta anigana ma dhaliis ayaa ahay? Isla markii halkii daqiiqo oo shariidkii xayaatadiisa dhan ama cajaladii noloshiisa ay saas u horumartay. Bes isbitaalkuu ka tegay. Maalintii ku xigtay isbitaal kale ayuu aaday. Sidoo kale waxaa la dhahay adiga ma dhaliis ayaa tahay, inaa wax dhashidne wax aan caqliga galaynin oo mustaxiil ah waaye, maxsay ku dhici karta? Haddana isbitaal kalu tagay, adiga saddex, afar, shan isbitaal camal ayuu tagay. Waxay noqdeen isku hadal ayay noqdeen. Isku hadal markay noqdeen, ninkii asagoo xaaladiisa xun tahay oo yaaban oo naxsan oo 18 sano lagu ku jirto maskaxdiisa waa lagu khiyaanaya. Ilmihiisana dabcan wuxuu ahay aaba ilmihiisa jecel oo markuu guriga yimaado ilmihiisa mar walbaba kulligoodba xabadka ku salaamo oo kulligoodba hab siiyo oo kulligoodba shushumiyo, saqiir iyo kabiirna aan u kala soocnayn, ilmihiisa waqti siiyo oo la ciyaaro, sidii xataa cunug ka mid ayaga ilmihii oo kale la ciyaari jiray, banooniga la ciyaari jiray, guriga kula ciyaari jiray. Ilmihii hal mar ayuu wuxuu isku bedelay min foog ilaa taxad, yacni wuxuu isku bedelay muxuu ahay si macquul ah ahayn iskugu bedelay. Ilmihii wuu arki waayey, naagta wuu arki waayey. Mar walba wuxuu ku fikiray inuu naagta iyo ilmaha isdhaafsiiyo. Markii dambeeto wuxuu niyeystay ilmahan habeen habeenada kamid ayagoo jiifo inuu mid walbaba timihiisa waxyar ka goosto, waxyar oo tin ah, bac yar oo gooni ahna uu ku xirto. Cunug kastaba timihiisa bac ku xirtay. Shantii cunug wuxuu la beegsaday muxuu ahay makhtabarkii ama meesha lagu baaro DNA-ga dhiigga dhalashada lagu baaro dhacaanka. Dabcan meesha ayuu beegsaday. Meeshii markuu beegsaday waxaa la dhahay natiijadan waqtiga aad helaysid waxay qaadanaysaa hal bil ayay qaadanaysaa. Halkii bil ninkaas ku sugaa waa ninkaan nin maxaa ahay digsi dabka la saar camal waa saas u baruurno isaga dhanbu halkii bil suu ku sugayaa. Bes gurigii u imaaday, naagta waxay dhahday maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay shaqada xaggeeda ah culeys iga saaran yahay, hadalna aniga ma rabi, ilmahaada iyo adigaba wejigiina iga khariya, iga taga. Bes waxay tiri ma baahan tahay cunto makuu kariya? Cuntana ma rabi, wejigiina bes iga qariya. Habeenkii wuxuu seexday muxuu ahay saaladii guriga ayuu seexday, telefishinkiioo shidan, nalkiioo shidan, meeshuu habeenka ku hurday. Subaxii wuu dhaqaajiyey, wuxuu aaday saaxiibkiis ay ahaayeen ruuxba ruux ay ahaayeen.
Uu beegsaday saaxiibkiis. Saaxiibkiis markuu u tagay, wejigiisii oo madow saaran, wejigiisii oo waxaa saaran kab noqday, murugta ka muuqato, qofkan aqooni xataa ay dareemaysa ninkan inuu problem haysto. Saaxiibkiis wuxuu dhahay: "Saaxiibow, salaamaad, maxaa kugu dhacay? See xaalkaaga yahay? Maxaa ku haysto? Maxaa saan ugu bedelan tahay? Maxaa dhacay? Ma la dhintay? Geeri maa jirto?" Ninkii waxaa soo dhaafay oohin sidii roob oo kaleenta ah. Maxuu sheegaa? Muxuu dhahaa? Ma dheeraysa ah muu dhahaa? Muxuu dhahaa? Naagteeda muxuu ahay way qaraabataa muu dhahaa? Muxuu dhahaa? Ilmahayga waa calawaay muu dhahaa? Muxuu sheegaa? Dabcan Soomaalida horta waxaa dadaa isoo dhihi doona oga ilmaha firaash waa ilmo firaash wax camal ah. Diinta waxay sheegaysaa ninka dii naagta qayaanta xataa, muxuu ahay, sida ani aan maqlay, in ilmahaas naagta ninka qabay uu muxuu ahay xaggiisa ay xalaal ka noqonayaan. Dabcan laakiin nin yeelaya horta maba jiraba, wuxuu raba ha ahaado, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, nin naag qaraabanaysa qabaayo oo ilmo banaanka laga keeno korsanayo ma jiro kaas. Dabcan muxuu sheegaa marka ilmihiisa? Muxuu dhahaa ilmaha? Muu dhahaa ilmo noocaas waaye? Naagtiisa muxuu dhahaa way qaraabataa? Isagii ma isku tilmaamayo inuusan rag ahayn. Saaxiibkiis wuxuu sheegu aqoon waayo. Ilintaa waxay usoo dhaaftay sidii roob oo kaleenta, ilin aan kala joogsanaynin. Saaxiibkiis wuxuu dhahay: "Isdeji, rabbigaaga soo xasuuso, ilaahaygaada u noqo, isdeji, nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, muxuu ahaay, cudubilaysanayaho, maxaa ku daaray?" Saaxiibkiis warkii u dejiyey. Markuu ninkan uu degay oo xoogaa uu arkay, wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Sheekadaada ila qaybsa aniga, insha Allah wixii ani aan ka awoodo aan muxuu ahay aan kaa saaciday." Saaxiibkiis markuu degay, niyad u degtay, sheekadii bilaaw ilaa ya uu saaxiibkiis ugu sheekay. Wuxuu yiri: "Saan iyo saan iyo saan iyo saan ay qabsatay, dhakhtaraan tagay, saanaa taha laysoo dhahay, shanta cunug aan dhalay waa shakiya iiga jiro, naagtii shakiya iiga jiro, marka maxaan ma aqaani." Markaas wuxuu dhahay: "Cuudubileyso, dad badanaa jiro oo saas ku dhacday oo saan ku dhacday." Saaxiibkiis yani wuxuu uga sheekeeyey qisooyin hore u dhacay, wuxuu uga sheekeeyey muxuu ahay waxyaabo badan, wuu dejiyey, rabbigaaga xasuusuu dhahay, hadal fiican uu kula hadlay. Bes ninkii wuu degay xoogaa, wuu soo baxay, gurigiisuu imaaday. Habeenkii hurdo fiican uu hurday. Dabcan haddana sidoo kale wuxuu seexday saaladii ayuu seexday. Ilmihii iyo naagtiina markay kusoo kala ordeen, wuu iska celiyey. Wuxuu dhahay: "Ha ila hadlinina, ilmaha iga xareyso." Ilmaheedii way xareysatay, way jijiiftay, asagina saaladii ayuu jiiftay ninkii. Saaladii markuu jiiftay, laakiin nin naagtii muxuu ahay waa dhibtootay, ninkii wuu isbedelay, muxuu ahaay yacni siduu ahaa jiray iyo siduu uu noqdo wax isku dhow ma ahan. Caayda, aflagaadada, khaylada, wuxuu ku fikiraa inuu dilo, inuu kowka siiyo. Almuhiim maalintii wuxuu ku hurday haddana sidii oo kale saaladii ayuu haddana jiiftay. Saaladii markuu jiiftay, wuxuu ka kacay hurdadii 5 saac iyo 6 saac meelahaas oo duhurnimo, hurdaa qaaday maalintaas. Bes wuxuu soo kacay naagtiisii oo maqan. Wuxuu dhahay: "Haddaan ku qabtay, haddaan kugu haya." Wuxuu dhahay: "Maqantaa? Haa, waa qaraabataa naagtaa." Bes wuu iska baxay. Markuu iska baxay, dabcan asoo shakisan, dabcan saaxiibkiisna wuxuu dhahay: "Naagtaada naag wanaagsan waaye, guri ma ka baxdo, naagtaada saan waaye." Waa la soo dejiyey. Almuhiim hurdada markuu ka kacay, wuu baxay, wuu labistay, saaxiibkiis ayuu aaday. Saaxiibkiis markuu aaday, wuxuu arkay naagtiis oo shirkadda saaxiibkiis kasoo baxayso. Uu arkay, meel geesuu istaagay, koruu ka fiiriyey. Markuu arkay inay iida tahay, baabuurkeedina ay fuushay ee dhaqaajisay, saaxiibkiis ayuu u tagay. Saaxiibkiis markuu u tagay, wuxuu isdhahay marka: "Naagta maxaa inta keenay? Wuu kuu sheegi doonaa." Bas saaxiibkiisii marka naagtii waxa ay isku sheegeen oo dhan ma soo qaadin, mawduucii dhan kuma soo qaadin. Ninkii shakigii wuu kusii laba jibaarmay. Wuxuu dhahay: "Shalna muxuu ku dhahay naagtaada shariifad waaye, naagtaada sharafay leedahay, naagtaada naag wanaagsan waaye." Akiid wuxuu dhahay: "Ninkan waa ninka ay marka ila qaraabato ee adiga kugu dul qiyaantay, ninkan waaye." Ninkii shaki ka qaaday, naagtii shakiguu sii laba jibaarmay. Bes asagoo wejigiisa yacni uu saaran yahay nacalad saarantaa, nacalad la iga dhahay Soomaalidana saasaan dhahnaa qofka markuu xanaaqsan yahay. Wuu soo noqday, gurigiisa ayuu usoo noqday. Guriga markuu usoo noqday, wuxuu dhahay: "Kaali saaxiibey, adiga maanta waxaa taagneed shirkadda hebel horteed ayaa taagneed, maxaa ka doontay ninkaas? Maxaa kaala dhexay ninkaas?" Waxay dhahday: "Aniga waxaan ka doonay adiga aan ku dhibsaday, nolosha igu cariirisay, ani ilmahayga waana kadeeday."
Waa isbadashay, mawaalan tahay mafiyooda, aniga ma aqaani. Maadaama ninkaas uu yahay saaxiibkaaga kugu dhow, waxaan u aaday inaa adiga kugu dacweeyo ayaan u aaday. Wuxuu yidhi, meel lama aadi kartid, saaxiibna iguma dacweey kartid, gurigaadan edab u fadhi. Way ka aamustay, way ka tagtay. Maalintii labaad saaxiibkiisa u tagay, asagoo haddana wejigiisa laga naxaayo, sharna ka muuqato. Saaxiibkiisa u tagay. Saaxiibkiis markuu u tagay wuxuu yidhi, adaan kula hadlaayo, naagtayda shalay shirkadaada imaatay, anaa iisheeda ku arkay. Naagtayda maxaa inta keenay? Adoon iisoo marmarin, luqluuq iisoo marin, ha isku dayin inaa inkartid. Aniga naagtayda waxaan ku arkay iyadoo shirkadaada kasoo baxayso, baabuurkeedana qaadatay oo jidkan ku dhacday. Naagtayda maxay inta kasoo doontay? Wuxuu yidhi, cuud bileyso, isdeji. Muxuu ahay ninka marka waxaa kusoo dhacay, wuxuu dhahay, shalay way fiican tahay, shariifad waay, kan waay, sharafay leedahay. Iyo muxuu ahay, shalay intuu u imaaday ma dhihin naagtaada ii imaatay, ma dhihin. Marka wuxuu is dhahay marka naagtan ninkan waa ninka kugu dulwado. Ninkii marka wuxuu dhahay, isdeji, naagtaada shalay waxay iigu imaatay aniga inay adig mawduucaaga igala hadashay. Waxay tiri ninka wuu isbedelay, ani ilmahayga wuuna kadeeday, noloshuu nagu dhibay, saanuuna yeelay, muxuu ahay, saas adiga kaa dacwootay. Dabcan ninkii hadalkiisii iyo naagtii hadalkeedii wuu islahaaday. Markii ninka hadalkiisi iyo naagta hadalkeeda islahaadeen, ninkan wuu qancay. Laakiin wuxuu tagay meeshii dhiigga ama dhacaanka lagu baarayay. Waxaa lasoo dhahay, markaas ka hor uu tagay, waxaa lasoo dhahay jihaaskii ama qalabkii lagu baarayay aa cillad ku timid, marka natiijadaada dib waxay u dhacday, hal isbuuc ayay dib u dhacday. Marka waxaa la dhahay nasug halkaas isbuuc. Marka ninkan halkan bil wuxuu ku noolaay naar iyo cadaab ku noolaay, iyo muxuu ahay shaki iyo shaydaan ku dhedheelay madaxiisa. Ma ku darsan karo ka badan, intaan ka badan ma sugi karo. Saaxiibkiis markuu u tagay, marka uu dhahay, naagtaada, xaaskayga shal intay joogtay waana kuu imaad markay kaa tagtay adiga, laakiin iima sheegin xaaskayga inay inta joogtay shalay. Hadda ii sheeg, naagteydii adi maxaa idinka dhexeeyo? Markaasuu wuxuu dhahay, dabcan isbuuciyaa marka u dhiman oo ay soo siiyeen ballantii kale, isbuuciyaa lagu jiraa oo la dhahay isbuuc naga sug, natiijada way soo baxaysaa. Marka nin saaxiibkiis wuxuu dhahay, waxaa samaysaa saaxiibo, maadaama natiijadii isbuuc lagugu daray, adigana shaki saan uu kuu cunaayo oo shaki ku gubooyo, muxuu ahay, guriga kaamiro ku xir, gurigaada kaamiro albaabka laga soo gelaayo ilaa qolka jiifkaada, qolalka ilmaha, saalada, meel kasto ku xir kaamiro, ku dhagso, si aa u ogaatid naagtaada yee la hadashaa, yaase u imaado, yay ballansataa hadday baxaysa xataa, si wax walba aa ogaatid, gurigaada kaamiro ku dhaji. Wuxuu dhahay marka hadalka saaxiibkay hadal wanaagsan waayo oo lagu qanci karo. Ninka wuu baxay, wuxuu tagay shirkadda dadka kaamirada u rakabto, kaamirada ayuu guriga ku rakibtay. Guriga markuu ku rakibtay wuxuu dhahay, islaan yahay dhagayso, ani waa baxaya, waxaan galayaa safar 2 maalin ilaa 3 maalin aan kaasoo maqnaanaya ilaa 4 maalin. Gurigaaga joog, ilmahaaga hayso, masruufkiin iyo dalabaadka guriga looga baahnayo waxaaga dhan waa kuwaana, banaanka ma u bixi kartid. Marka waxaan kaa rabaa inta aniga ka imaanayo inaa gurigaaga aad joogtid. Ninkan ayantan way ku kacsan tahay. Marka iyada warkiisna ma soo celinin. Dabcan guriga iska joogtaa, wixii banaanka ugu baahneed dhan waaba loo keenay. Bes ninkii boorsidiis ayuu qaatay, wuxuu iska dhigay inuu safar aadayo. Wuxuu u tagay saaxiibkiis ayuu u tagay. Saaxiibu miy ahaa, aniga kaamiraadka guriga waa ku rakibay, ma garatay? Waxaan rabaa naagtan meeshay aado, meeshay ka imaato, waxay sheegto, yaa u imaado, inaa ogaadaan rabaa. Okay yuu dhahay, khalaas saas miy ahaa, ana hadda ku casuumayna, keen, waxaan aadaynaa maqaayada aadaynaa, muxuu ahay, cuntaan soo cunaynaa, jiifkaaga iyo cuntadaadana saddexda bir ama labada bir ama afarta birina aniga ayaa qabo, insha Allah kheyrayna ku dhammaaneen, een isdeji adiga waayo. Marka wuxuu yidhi, anagoo maqaayadii fadhino oo cuntadii ugu horreysay saan afka aan u geliyey, dabcan mobilka waxaa laga raaqibayaa marka ama ka waardiinayaa kaamiraadka guriga ku dhegan, wuxuu ka waardiyeynayaa mobilkiisu ka waardiyeysanayaa wixii soo gala iyo wixii baxo. Bis asagoo mobilka saan uu hortiis u yaalo, lugmadii ugu horreysan afka saan u geliyey, wuxuu arkay nin dariskiisa ah oo dhaktar ah oo gurigiisa soo gelayo. Ninkii khalaas waa wuxuu u arki waayey, hortiis dhan waxay noqotay mugdibo. Baaburkiisuu qaatay, wuxuu dhahay, naagtii khiyaanadii haddaan ku hayaa. Marka kaamirada dabcan markuu daawanayo, wuxuu arkay ninkii guriga ay ka furtay, soo gelisay, qolka jiifka ee u gudbisay, qolka jiifka ee u gudbisay. Ninkan khalaas wiishaa ku yeeray, Wuu soo cararay, baabuurkiisu soo fuulay. Goorma guriga yimid ma yaqaano. Saaxiibkiisu cararaaya ka daba yimid. Dabcan ninkan midi ayuu wataa. Gurigiisii dalaq dhahay, qolkiisa jiifkuu dalaq dhahay. Dhakhtarkii ama ninkii dariska ah uu abaaray, dhakab buu isku dhigay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu iska daafaco. Naagta way qaylinaysaa. Muxuu ahay, saaxiibkiis ayaa kala qabtay. Markuu kala qabtay, dabiibkii ama dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Waxaa tahay nin waalnaa tahay." Marka wuxuu dhahay, "Ani naagtaada ayaa ii wactay. Sababta iigu wactan waxa waaye cunugaagan sariirta saaran arag, qandhada hayso iyo u sakaraadayo cunuga." Dabcan nafti ayaa ka socoto. Ninka ilmihiisi meel maku ogo, ilmihiisi way xanuunsanayaa, ilmihiisi way rafaadsan yihiin, naagtiisi way rafaadsan tahay. Waxaas dhan uma muuqato. Ninkan waxaa u muuqato ilmahan maxay ku dambeyn doonaan iyo yaa iska lahaan doono. Wuxuu dhahay, "Cunugaaga arag, nafta ka socoto. Ani ida islaantaada ii wacatay, cunugaagana kuu badbaadinayay. Markii aan cunuga aan saan u fiiriyana, wuxuuba marayo dha cunuga nafiskiisa ugu dambeeyey aa sii baxooyo, ruuxii ayaa cunugii ka baxaysaba." Wuxuu yidhi, "Waa naxayuu dhahay, meeshaydii ayaa biyo qabow in laygu shuba camalaa noqday. Saaxiibkay wuu i dejiyey, ninkii iridka ayuu ka baxay. Cunugayga," wuxuu yidhi, "anuu saas u dayaayo ee nafti kasii baxday. Laakiin," wuxuu yidhi, "wax ilin oo iga soo degay ma jirin oo shakiyaan ka qaba cunug inuusan dhalin." Dabcan wuxuu yidhi, cunugaasna cunuga wuxuu ahay caruurteeda aan ugu jeclahay. Dabcan ilmo kasta oo, wallahi, qof kasta oo ilmo dhasho, ma aragtay, hal cunuga waxaa jira oo muxuu ahay qaas ah ama si gooni ah waalidkiis ugu dhow. Marka wuxuu yidhi, cunugaas cunugii aniga iigu dhowaay oo ilmahayga ugu jeclaay oo iigu firfircoonaay ayuu ahay, dhahay. Laakiin saas ay tahayna hal ilin igama soo degin oo waxaan shaki ka qabay cunugan yaa dhalay, muxuu kusoo bixi doonaa. Bisaan ku fikiraya cunuga inuusan cunugayga ahayn oo keliyaan ku fikiraya bes. Cunuga wuxuu yidhi ruuxda ayaa ka baxday. Bes cunuga wuxuu yidhi waa lasoo duugay. Muxuu dadkii waxay bilaabeen inay noo soo tacsiyeeyaan, gurigii in la imaado. Anigu wuxuu yidhi shakigii sidiisii ugu yahay, naagti ma arki kari, ilmihii ma arki kari, cunuga waa ka naxay. Laakiin wuxuu yidhi kalama jecel, damqasho dhan iguma jirto. Bes marka wuxuu dhahay tacsidii markay dhammaatay, saaxiibkiis ayaa wuxuu dhahay, "Natiijadii isbuucii laguu qabtay waa lasoo dhaafay, ma ogid miyaa? Nakeen aan muxuu natiijadii aan doonay." Natiijadii ayaan doonno dhahay. Natiijadii markii aan meeshii muxuu ay isbitaalkii aan tagnay, meeshii lagu baarayay, wuxuu dhahay waxay kusoo baxday natiijadeedii, yuu dhahay, 100% ayay kusoo baxday in aniga ah ilmaha aan dhalay. Saasay kusoo baxday, dhahay. Wuxuu dhahay markaasaa wuxuu yiri cunugayga inuu hadda uu dhintay camal. Markaasaa waxaa u ooyuu dhahay dameer camal ah ooyuu dhahay, wabaa afka iska furtay, meeshaan iskaga ooyuu dhahay. Meeshaan wuxuu dhahay wixii aan sameynayay aan ka qoomameeyey. Meeshaan wuxuu dhahay naagteyda wixii aan ku sameynaya aan ka qoomameeyey. Marka waqtigaas uu sheekada uu qorayay ninkan, wuxuu kor fadhiyey qabriga cunugiisa korkiisuu fadhiyey. Wuxuu dhahay, waxaan ka rajaynayaa Rabbigayga subxaana watacaala wixii aan sameeyey inuu iga cafiyo. Muxuu ahay cunugayga aan saan u dayacay, horteedana ku dhintay, ina aniga aan waxaan aamino yidhi ina aniga geeridiisa sabab u ahay, inuu Ilaahay iga cafiyo. Maxaa yeele ilmahayga, wuxuu yidhi, waa dandariyey dhahay, meel kuma ogeen. Wuxuu dhahay naagteyda aan rafaadiyey oo yacni oon waalay oon jinniga aan ku riday, iidan Ilaahay inuu iga cafiyo, iidan iga cafiso dhibka aan u geystay. Dabcan kadib markaas kadib saaxiibkay wuxuu dhahay, waqtigan waa waqtigii lagu muxuu isbitaal kuu wadi lahay oon soo ogaa lahayn xaaladaada. Isbitaal ayay aadeen. Isbitaalka waxay u tageen qeybta oo raganimada la baarayo. Waxaa la dhahay dabcan asaga koodii markii lasoo dhalay, lasoo dhahayay, adiga inaa ilmo dhashid mustaxiil waaye ama macquul ma aha inaa adiga ilmo dhashid. Markaas xaalad cudur ayaa u timid oo loo soo yiri markii baaritaano badan lagu sameeyey. Laakiin ninkan cudur uu hore u qabay ma ahayn ama dhalisnimada wax uu hore u ahaan jira ma ahayn, laakiin dhakhaatiirta marar badan wax qaldaanaa jirto. Aniga naftirkayga suufa igu iloobeen oo sanad iyo 9 bilood igu jiray. Dabcan mar cunug la igu gabar la igu qalaayay, laakiin waa kasoo sheekeeyay xataa aniga qisadeyda. Dhakhaatiirta badankood gacantooda dad ku dhintaa jiro, ma fahamteen? Waana qalad ayaga mararka qaarkood ka yimaada. Ayaga naftirkooda insaan waay ama bini aadam, waxna way khaldi karaan. Marka ayaga wax qaldeen, xaggooda wax ka qaldeen, laakiin ninkan wuxuu u dhashtay ma ahayn madhaliisnimada. Almuhim ninkii sidiyaa dhakhtar kale uu ku tagay. Waxaana la dhahay, adiga mushkiladaadu waa mushkilo basiid ah ama sahal ah, haddii lagu qalo oo lagu camaliyaad ama qaliin lagugu sameeyo, sidaadii hore aad kusoo noqonaysaa. Cudurka kugu dhacay markaas xaaladan kuu keenay in muxuu ahay qaybta dhalmada markaas aad eber ka noqotid. Marka waxaa la dhahay marka Qaliina u baahan tahay, daawa u baahan tahay, sidaadii isi koo fiican oo usoo noqonaysaa. Dabcan ninkii sidii ayaa muxuu ku degay, xaqiiqada jirtayna uu ku ogaaday. Laakiin fudeedka ma fiicno, mar walba waxaa fiican deganaasha in lagu fikiro. Laakiin qofkaba haddii loo sheego waxyaaba noocaas, deganaasha horta maba jirayso. Horta cunuga adi dhalin qof korinaysa ma jirto. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisadaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Dabcan dhaqaatiirtan waxbay khaldaan, anisa idiin sheegay, suuf ayaa la igu iloobay, waana kasoo sheekeeyey, waana jeclahay mar labaad inaan kasoo sheekeeyo insha Allah. Waqtigeedaan sugaa iyadana iyo waxyaaba badan oo ani iquseeyo xataa. Haddana waxaan idinkaga tagayaa, walaalahayga sharafta, horta marka hortaan iiga tagay, subscribe, like haddaa ii awoodeen, ii share gareedi qisada idinla cajibisa, asxaabtiina la wadaaga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warkan uu iga dhumooyaa. Marka waxaa idinka dalbanayaa inaad subscribe ii saartaan, like ii saartaan, iina share garaysaan. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.